Xoogan ka muujiyey diiwaangelinta ilaalay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, isagoo sidoo kalena ka hadlay wararka sheegaya wasiirka madaxtooyada Somaliland ee furtay urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Nasiye, kaasoo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waa ka waryahayga Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waraysi dheer oo uu siiyey Horn Cable TV waxauu kaga hadlay tan iyo intii loo doortay jagada wasaaradda duulista hawada Somaliland waxyaabihii u qabsoomay wasaaraddiisa, sida dib u habeen uu ku sameeyey magaalada dalka iyo qalabeyn cusub oo lagu hirgeliyey sida terminaalo. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu walaac ka muujiyey go-aankii golaha wakiilada Somaliland ay ku laaleen diiwaangelintii codbixiyaasha lagu galay doorashooyinkii aqalka madaxtooyada Somaliland, isagoo sheegay go-aankaasi inuu ahaa go-aan lagu degdegay.
Waxay ahayd diiwaangelinta, lama odhan karo diiwaangelintii ummaddan loo sameeyey oo dhan baa khaldan. Waxaanu qiraynaa in dad fara badan oo qaangaaray muddadii ay jiraan oo xaq u leeyihiin inay codbixiyaan. Waxaa kale oo jirta number intuu doona ha noqdee, inta yara, numberka inta yara inuu qaladaad ku jiro. Taasna waa waqti ay khubaradu sheegeen. Tirada inta badan waa sax, waa tii aynu ku xalaalaynay ee ku gallay ee ku kala baxnay doorashada ku kala helay. Marka annagu waxaan doonaynay in doorashada maanta lagu galo wixii hore ayaan xukuumad ahaan doonayn. Doorashada baarlamaanka iyo ta madaxtooyada soo socdana in iyadana diiwaangelintii dib loo saxo, wixii qaldan, wixii aan la diiwaangelin xaq codbixineed yeeshay qaangaadhayna la diiwaangeliyo. Annaga saasaynu ahayd golaha wakiilada, sidii baanu annagu aanu garanaysa commissionka waa ku wada hadalnay doorashooyinka qaranka, xisbiyada dareenka iyaga way og yihiin. Dabadeedna laba arrimood baa soo baxay. Xisbiyada mucaaradkii waxaynan ku geli mayno diiwaangelintii hore completely. Adduunkii iyo tacabkii ummaddani soo gashay ee adduunyada ku caawiyo dhan way meel bay iska dhigeen.
Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxuu markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya in wasiirka madaxtooyada Somaliland uu dabada ka riixayo kana dambeeyo urur siyaasadeedka Nasiya. Isagoo ka hadlaya waxau yidhi:
Xukuumaddani waxay tahay xukuumaddii xisbiga Kulmiye. Xisbigan urur baanu ka soo bilownay, tacab baa ku dhan, hadday tahay hogaamiyaha maanta dalka hogaamiye oo hormoodkiisii ahaa iyo haldoorka ku jira, kuwa xeelka haya iyo kuwaan hayn. Xukuumaddani waa xukuumaddii xisbiga Kulmiye. Suuragalna ma aha maantana iyadaanu xisbigaasaanu soo saarayna, xisbigaasaanu ku wada abtirsanaa. Waa dhaxalkayagii, waa dhaxalkii xukuumaddani, waa dhaxalkii xisbiga iyo hawshiisii. Nin ka mida xukuumaddan ama koox ka midii mag iyagoo xukuumadda ku jira oo xilal qaran haya marna ma taageeri karaan, mana dhisan karaan, mana samaysan karaan urur kale. Ninkii doonaya inuu xisbi kale samaysto ama furto, bannaanku uga baxayaa xukuumaddan iyo daa'iradeeda. Taa waan kuu caddaynaya.
Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo mar kale ka jawaabayay su-aal nuxurkeedu ahaa warar maalmihii ugu dambeeyey eena soo baxayay oo sheegaya inuu walal adag ugu dhexeeyo isaga iyo wasiirka madaxtooyada Xirsi, ayaa isagoo su-aashaasi ka jawaabaya waxau yidhi:
Aniga iyo Xirsi waxaanu nahay laba wasiiroo xukuumadda ku jira. Wasiirada kalena awood dheeraada oo aanu kaga duwna, waliba mas-uuliyad gaara buu hayaa oo xilkiisa ku saabsan. Wax xiliiftale iyo wax loo labo noo dhexeeya ma jiro. Maantana kaambeyn siyaasadeedna ma jiro.
Wasiirka duulista hawada Somaliland waxuu ka hadlay faragelinta ciidamada Itoobiya ee xuduudda Somaliland, isagoo sheegay in tallaabadaas ay tahay tallaabo foolxun. Waxaanu tilmaamay in labada xukuumad ay ka wada hadli doonaan sidii loo xalin lahaa khilaafkaasoo kala dhexgalay.
Marka xuduudaha xadgudubkooda waa arrin aanu aad u danaynayno, waana dhaliilaynaa runtii sidii ay ciidamadaasi u maamuleen, u farageliyeen. Arrintaana jaraa'idka iyo suuqa iyo meelaha kaga hadli mayne. Waa laba maamul baanu nahay, laba dowladood walaalaa baanu nahay oo saaxiiba, oo saaxiibtinimadoodu saldhigtay oo biyo dhigtay oo u qoto dheer tahay. Waxaanu u saxaynaa si aan ummadda oo dhan loo soo bandhigi karin ayaanu u saxaynaa.